Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dabagalka wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Sareegaasi Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaasi Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud warbixin ka siiyey xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar ugu yihiin dagaalka dalka looga sifeynayo laguna takhasusayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka, waxaana kulanka guud uu la qaatay taliyayaasha ciidamada badda, cirka, taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiishii muhiimka ahayd ee qaranka ee ku sugnaa maanta wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Shirka guud ee madaxweynaha qaranka uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha madax hogaamineed iyo taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa axaddii hore ku baaqay in dalka uu u diyaar garooba dagaal lagu xoreynayo guud ahaan dalka, isla markaana lagu difaacayo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Kormeerkan uu madaxweynaha qaranka maanta ku tagay wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana imaanaya iyadoo oo weli ay taagan tahay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale daawadayaal, isla Muqdisho haddii aanu joogno, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray mooshin culus oo ay dhowaan u gudbiyeen guddoonka golaha, kaas oo ku saabsanaa heshiisyo amni oo qarsoodi ah oo ay xukuumadda la gashay Imaaraadka Carabta iyo dalka Itoobiya. Xildhibaan Faizo Jeyte oo akhrisay go-aanka ay soo saareen xildhibaanada oo saxiixay mooshinkaasi ayaa beenisay in ay kala laabteen go-aankoodii hore ee mooshinka, waxayna ku tilmaantay in doodoodu ay sii socon doonto, islamarkaana ay ka warsugayaan guddoonka iyo in la horkeeno baarlamaanka si xukuumadda wax loogu weydiiyo heshiisyadaasi amni ee ay la gashay Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Bayaan ay soo saareen xildhibaanada ayaa waxa ay ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin heshiisyada lala galay dalalka ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay soo saxiixday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Soo jeedin mooshin looga dalbanayay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gudbinta heshiisyada ay la gashay wadamada shisheeye, kuwa sida qarsoodida ah loo galay iyo kuwa la shaaciyey, si baarlamaanka uga guto waajibaadkiisii, meeshana uga saaro wax kasta oo qaranka halis ku keeni kara ama ku keeni kara, isla mar ahaantaasna loo dardargeliyo meelmarinta kuwa qaranka danta u ah. In badan golaha shacabka wuxuu walwal ka muujiyey heshiisyada sida hoose xukuumaddu u soo saxiixday oo baarlamaankana wadiiqooyin sharciga ah uuna iska soo saxiixay wasiir, ayadoo aan qabyo qoraalka heshiisyadaas golaha wasiirada ka doodin loona gudbin gariiqaan guud ee dowladda, balse ay dhacday in mas-uul dal shisheeye safar ku ah uu soo saxiixo waxa uu rabo. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn uga walaacsan yahay nuxurka iyo haykalka guud ee heshiisyada sida hoose loola galay wadamada Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Uganda iyo wadamo kaloo badan lagu soo saxiixay Addis Ababa. Waxaa ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay Addis Ababa 7dii bishii Diseembar 2023kii, laguna sheegay cusboonaysiin heshiis hore ee labada dowladeed kala saxiixdeen Febraayo 2014kii. Waxaa la yaab leh in ay soo baxayaan faahfaahinno ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee Addis Ababa bishii Diseembar 2023 xukuumadda kula saxiixday Itoobiya uu dhigayay in layska kaashado dhinacyada militariga, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka badda, iyadoo aysan Itoobiya bad lahayn. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka ayagoo ka ambaqaadaya Xaaladda dhaliilada leh ee ka timiday Addis Ababa 1-dii bishii koowaad 2024-tii, taasoo marka koowaad xadgudub ku ah jiritaanka madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, marka labaadna keenaysa halis qaran iyo qabsasho dhul Soomaaliyeed oo istaraatiiji ah. Waxaan si degdeg ah u faraynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada soo socda. 1, inay si degdeg ah u horkeento golaha shacabka dhammaan heshiisyada ay sida qarsoodida ah ula gashay Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Suudaan iyo Uganda iyo kuwo kale oon weli aanan la helin, iyo kuwo kale oo ay shaacisay in aan weli golaha loo soo gudbin. 2, in ay si degdeg ah ula timaado qorshe difaac oo cad oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaqiijiyo badqabka dalka, badda, berri iyo cir, isla mar ahaantaasna looga hortago dhicidda khataro noocan oo kale ah. Waxaa la yaab leh doodda jaban ee Itoobiya ee odhanaysa maadaama ay dowlado kale horay heshiisyo noocaana ula galeen maamulada Soomaaliya ka jira, aysanna qaylo uga imaanin, wax hadda loo qaylinayo ma jiraan, keennuna waxba kama beddela kuwaas. 3, inaysan xukuumaddu ku dhaqaaqin wax kasta oo kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama dalka ku jiro xaalad khatar weyn leh loona baahan yahay midnimo iyo difaac guud. Sidaas awgeed waxaan guddoonka iyo xukuumadda faraynaa in aysan keenin golaha shacabka dib u eegidda dastuurka. Haddii arrintaas lagu sii socdana ay ka dhignaan doonto kala qaybin bulsho iyo ka weecinta muwaadiniinta Soomaaliyeed difaaca dalkooda. Sidoo kale waxaan halkaan rabnaa inaan fariin uga dirno telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo maalintii Isniinta ahayd beeniyey mooshin la qabtay oo warqad xafiiska ka soo baxday guddoonka, ayagoo aanan ogeyn caddeymaha meelay ka heleen. Waxaa laga rabaa inay arrinkaas ka bixiyaan raaligelin ama ay keenaan caddeymo ay ku qanci karaan xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinkaas soo qoray. Ugu dambeyn, waxaan ka digaynaa daahinta iyo ka wareejinta in la hor keeno heshiisyada golaha shacabka muddada loo qabtay, taasoo haddii ay dhacdo caddayn buuxda u noqon doonta cidda leh mas'uuliyadda bixinta, iibsashada iyo lunsashada badda iyo beriga Soomaaliyeed. Salaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato.
Jirta heshiisyo lala galay dalal shisheeye oo ay ka mid tahay Itoobiya oo hadda aynu is hayno. Heshiisyada lala galay waxaa ka mid ah, nasiib darro, heshiisyo la xiriira iska kaashiga ammaanka iyo muxuu ahaa isla ammaanka berri iyo baddaba. Itoobiya oo la og yahay in ay rabto inay qaadato dhulkeenna iyo baddeenna, in heshiisyo noocaas lala gala halisteeday leeyihiin, haddana weliba loo soo bandhigi waayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yidhaahda kaalaya soo bannaanbaxa dhulkiina difaacda, haddana laga qariyo heshiisyada la galay. Shacabka waa in la hor keenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka oo looga doodaya ay u arkaan, ay markhaati uga noqdaan. Annagu cidna duulaan kuma lihin. Waa run, dowladdu xiriirro way leedahay, waxay leedahay arrimo international ah ayay la yeelan kartaa, multilateral iyo muxuu ahaa heshiisyo laba dowladeed ama ma taqaannaa multilateral ay yeelan kartaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah waxa inay arkaan. Soomaali waxay tidhaahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Heshiisyadaas in la hor keeno shacabka Soomaaliyeed waa midda aan u baahannaha. Annaga waxaan gudbinnay mooshin la xiriiro heshiisyadaas in si deg dega baarlamaanka lagu keeno. Guddoonka waa mahadsan yihiin, moshinku waa qabteen. Inkastoo waxaa qosollay in aan warbaahinta ka aragnay, gaar ahaan TV-ga qaranka oo la og yahay baarlamaanku inuu ka madax bannaan yahay xukuumaddu, in TV-ga qaranka uu soo dhigo uu yidhaahdo waa been, waa feeg, warqad la xiriirtay mooshinkii laga qabtay xildhibaanada ee heshiiska Imaaraadka iyo Itoobiya waa haynaa aa ku qorneed.
Ma dhibaa intaas in ay shacabka Soomaaliyeed arkaan? Markaasaa sidii war oo xun oo kalaa loo dhigo, waxaa la yidhi waa feeg. Arrintaas waa ka soo hor jeednaa, waxaana u yeeri doonnaa wasiirka warfaafinta, asaga ayaana sheegi doono meesha ay feeg ku noqotay. Haddana guddoonka waa hayaa, xildhibaanadii saxiixayna waa joogaan. Wabilaahi towfiiq. Lala galay dalalka shisheeye, gaar ahaan kii 6dii Sebtembar lala Disembar lala galay Etoobiya iyo kii Imaaraadka lala galay, in la soo gudbiyo la keeno.
Waa hagaag daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu ka biyadiidsanaa heshiisyada difaac ee ay wada saxiixdaan Soomaaliya, Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan baarlamaanka la horkeenin muddadii ay jirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inay aada ugu walaacsan yihiin heshiisyadaasi. Haddaba daawadayaal, maxaad ka xusuustaa saraakiishii Itoobiya kula dagaalantay Karamardha ilaa iyo banka Jigjiga? Wararkan ayaa waxa ay soo baxayaan iyadoo weli ay taagan yihiin xiisadaha diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaar ka mid ah saraakiishii u dagaalantay Soomaaliya ayaana waxa ay dib u xusuusanayaan dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya 1977-kii.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga sheekaynayaa quwaddii xoogga dalka Soomaaliyeed lahaa iyo sharafkii iyo haybaddii ay Soomaaliya lahayd iyo isku xidhaantii qarannimo iyo maanta meeshay taagan tahay, oo ay keeneen kala qoqobka iyo balaayada iyo qaybqaybinta Soomaaliya iyo tuulo tuuladii iyo gobol gobolka loo qaybiyey. 1977-dii anugu waxaan ahaa sarkaal yar oo markaa kulliyad ka soo baxay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida, guuto sagaalaad la ohan jiro Gaalkacyo ka baxday ayaan la dagaalgalay. Nin la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Xaashi Cali Rooble ayaa na xukumay oo taliyo noo ahaa. Waxaanu tagnay Wardheer, Wardheer baan dagaal ka galnay. Dhagax Buur baanu sii maray. Dhagax Buur dagaalkeedu xoogaa waa nagu adkaaday, horey baan u gudubnay meel Cobole la yidhahdo, 90 u jirta Dhagax Buur, Jigjiga iyo Dhagax Buurna kala barta ayaanu cabaar ku dagaalanay. Qabri Bayax baanu haddana kusii dagaalanay. Waanu ka gudubnay banka Jigjiga sokadeeda Jinacsani, halkaa ayaa waxaa nagu dhex maray dagaal tiro badan. Altaleeriga Soomaaliya, ciidanka altaleerigu waa midaysnaa. Jenaraal Axmed Warsameniga nolol ku ogaadaa haystay, waxaana uga hooseeyey Daahir Indhaqarsho oo hogaamiyaha altaleeriga ahaa. Meesha 14 cisho baa Jigjiga dagaalkeedu nagu socday. Diyaaradu hoos bay lahaayeen. Annaga Xaashi Cali Rooble Kulmis gaada weyne ayaa kulmiskaa la oranayey. Jenaraal Yuusuf Axmed Salxaan baa xukumay. Salxaan mudduu adigu halkaa xukumay, nala ka bedelay, waxaa naloo keenay Jenaraal Galaal, way uu dhintay isaguna. Galaal baa haddana nala ka kaxeeyey. Jenaraal Caaro markii dambe military attache ka ahaa China ayaa naloo keenay. Annaga guutadayadii waa nala ka kaxeeyey. Ninka la yidhaha Xaashi Cali Rooble, Axmed Qawdhan nin la yidhahdo, Axmed Cali Muuse ayaa naloo keenay. Dagaalkaa bishii toddobaad 1977-dii aan gallay ee Julaay, bishii saddexaad 3dii 78-dii Tiree Daltiree ayaanu ka soo baxnay. Waan guulaysanay. Wuxuu ahaa socodkii iyo dagaalkii ugu dheeraa 14-kaa cisho oo dagaalku Jigjiga ka socday. Kaaraamardha waxaa soo fadhiistay Mingisto oo hogaaminaya ciidanka Itoobiyaanka, ciidan Shabeel la oran jiray oo kuwii madaxtooyadaabuu xataa keenay. Waanu diiranay iyagii waxay haysteen. Goday meel la yidhaahdaa naxoogaa nahakisoo Kaaraamardha ka shishaysay. Waxaan leeyahay waxaa la yidhahdaa Goray Goray. Annagu Faafan iyo halkaa iyo Xaayo baanu deganayn. Dabarjabin baanu samaynay oo meesha la yidhaahdo Herer iyo Goray dhexdooda ciidan baan gelinay, kumaandoos ah iyo kuwa sahana. Kuubaan iyo Ruush iswata ayaana jebiyey, laakiin annagu ciidankii aarka Africa waxaanu u bedelay bisadihii Africa. Dagaalkaas Soomaaliya dhaqaalahana waxaa bixinayay reer galbeed oo NATO ay u horeyso. Difaaca ciidanka soo degay oo baarshuudka ku yimina waarsay ahaayeen oo Ruush iyo Kuubaan ayay ahaayeen. Ninkii xilligaa Kuuba xukumay, Fidel Castro Raw, iyo labadii Ruushka isaga hooseeyey Kremlinka joogay oo Podgorny iyo Brezhnev, oo midna xisbiga joogay midna madaxweynaha ahaa, iyo reer galbeed oo dhaqaalaha bixinayey, waa la isugu kaayay wada tegey. Waanu la soo baxnay ciidanka iyaga. Annagu Etoobiya waa ka adkaanay, laakiin waxaana hakiyey reer galbeed iyo reer bari. Waa xilligay noo midoobeen bay ahayd.
Soomaaliya maanta iyadoo heerkan taagan way ku filan tahay difaaca baddeeda, dhulkeeda iyo cirkeedaba. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala yaa Itoobiya damaceedu inuu derisnimo ku ekaado oo ayan soo quudarayn dhulka yar.
Taariikhda Itoobiya iyo Soomaaliya ee dagaalada haddii aan halkaasi kaga soo gudubno, daawadayaal, guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga Nicmaan ayaa sheegay in Turkiga uu difaacayo xuduudaha Soomaaliya haddii ay Soomaaliya ka codsato iskaashi amni. Wuxuuna sheegay in ay markasta diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka oo la hadlay warbaahinta Huriyeta ayaa yiri: Turkigu ma aqbalayo in lagu xadgudbo madaxbanaanida Soomaaliya iyo xuduudaheeda la aqoonsan yahay. Itoobiya xiriir fiican ayaa naga dhexeey, laakiinse waxaan kasoo horjeednaa tallaabada Itoobiya ay ku faragelinayso dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya garab ayaan ku siinaynaa in ay ku filnaato amniga xuduudaheeda, haddayse naga codsato Soomaaliya in aan u ilaalino oo aan u sugno ammaanka badda, diyaar ayaan u nahay inta ay ku filnaan doonto amniga xuduudaheeda iyada oo sharciyo iyo heshiisyo loo marayo, ayuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga oo ka hadlayay xiisadaha diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. Waxay ku xiran tahay keliya Soomaaliya oo Turkiga la gashay heshiis iskaashi amni oo muddo cayiman soconaya, sida heshiiska iskaashiga amniga ee dowladda Liibiya ay la gashay Turkiga sanadkii 2019-kii, xilligaas oo aan dowladnimada Liibiya difaacnay oo ay soo weerareen xulafada fallaagada ah ee uu hogaaminayay Xaftar. Haddii ay Soomaaliya walaac amni dareemayso, kama hordhacayna wax walba oo rabitaanka dowladda Soomaaliya ayay ku xiran yihiin. Turkigu markasta waxa uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna aqoonsan yahay madaxbanaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xuduudaheeda, ayuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga Nicmaan oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Turkiga. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal qadka telefoonka la yeeshay dhigiisa Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha difaaca ee labada dale ee Turkiga iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay in uu ballanqaad xoog leh Turkiga ayaana ballanqaad xoog leh u muujiyey ciidamada difaaca ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda iyo cirka, isagoona sheegay in haddii ay Muqdisho codsi soo dirta uu si deg deg u aqbali doono, islamarkaana ay heshiisyada difaaca ee Muqdisho ay xilli kasta xukuumadda Ankara diyaar u tahay.